Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn. Aniga hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan wax siinaa. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa, ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisraaxa moogta. Waxaan rabaa moogta inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Beri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gulaha waaweyn ee ciidamada Tigray ay mar kale ku dhaqaaqeen dhoolatuska militari ay sameeyeen deegaanada iska horimaadyadu ay ka dhaceen iyo jabka ay u geysteen maleeshiyaadkii Getachew Reda oo ka kala cararay deegaano badan oo gobolka Raaya. Welina ciidamada TDF ayaa deegaano hor leesku sii fidinaya. TDF ayaa baadigoobaysa gebi ahaanba maleeshiyaad taabactay Getachew iyo ciidamo yar oo dowladda militariga Etoobiya, iyadoo xaaladda Tigray iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ay marbaa marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareerayso. Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminaya Getachew Reda iyo saraakiil sarsare oo wasiirkii hore gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, oo ay ku doonayaan inay ciidamo ku urursadaan aynana ku galaan gobolka Tigray kulana dagaalamaan ciidanka TDF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa oo xaaladda dalka, iyadoo gebi ahaanba riboodyada kusoo dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyey hadday xabadi qash ka dhacda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, in laysku wareysan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Ciidamada Etoobiya ee la geeyay gobolka Canfarta ayaa intooda badan iskaga kala carareen halkaasi, iyadoo Eritreyana ay soo buux dhaafisay xadka Canfarta, Tigrayguna ay soo buux dhaafiyeen ciidankoodii xadka Canfarta, xadka Axmaaradana aan la geli karin, Faanana ay burburisay fadhiisimadii ugu waaweynaa, taangiyadii ay bililqaysatay, maxaabiistii ay kaxaysatay. Gebi ahaanba xaaladda iyo waaga ayaa ku baryay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Qoomiyadda Oromada oo qayladhaan afka furatay sheegtayna inay ku dhawaaqi doonaan Jamhuuriyatul Oromiya iyo dowlad ka madax bannaan dalweynaha Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha ay kula taliyeen inuu xidho xayndaabka Addis Ababa ilaa Oromiya uu dhulkaasi xidho, uunana u dhaqaaqin dhanka iyo deegaanadan nimankan ay sida weyn ugu xoogeysan yihiin, waa sida Tigray, Axmaara iyo Eritrea. Xabadna aan xaggaasi qash loo siinin, nimankaana layska mooso. Madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya ayaa dhammaantood kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa. Xaalad deg deg ah ayaa layskugu yeedhay, waxaana lagu wargeliyey in gurmad loo baahan yahay iyo xukunka si loo difaacdo in ciidamo la keeno noocyadooda kala duwan. Jigjiga ayaa laga ururinayaa dhalinyarada Garab Case, kumanaan ayaa ku xaraysan Goday, kumanaan kale ayaa lagu xareeyey dowlad deegaanada dalka Etoobiya o dhan baa la xareynayaa ciidamada si gebi ahaanba xaaladan cakiran iyo duulaanka kasoo socda Maqale looga hortago. Eritrea si cad ayay u sheegtay inay taageersan tahay TPLF. Sawirro horey loo qaaday ayaana lagu sheegay inay gebi ahaanba Eritriyaanka iyo Tigraygu ay horey ugu heshiyeen magaalada Makele ee caasimadda dalka Eritrea. Heshiisyadan ahayn xabadi hadday soo dhacdo si wada jir ayaan u wada abaaraynaa, waana waxa walaaca iyo kala cararka gebi ahaanba Etoobiya geliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey isku shaandhayn wax loogu magacdaray, laakiin maxaa dhacay? Ka dar oo dibi dhal ayaa dhacday. Ninkaad arkayseen waa wasiirkii hore ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Waa ninkii ku faani jiray shaqo kasta oo soo baxda ehelkeyga ayaan ku qoraya, anuu wasiirkii ganacsiga Soomaaliya, cid kalena ma geynayo, dadkayga ayaan meesha u joogaa. Soomaaliya way kala tashatay, nin walba kursiga uu haysto dadkiisa ha ku qorta. Waa ninkii dhahayay kursi haddii lagu magacaabo waxa aad samayn lahayd ani ha igu eedayn, oo uu ka wado maanta kursi haddaad ku fadhiisato dadkaagaad yaad geyn, laakiin dadka uma caddaynaysa. Ninkan ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xilkii laga qaaday wasiir TikTok oo muddo dheer halkaasi kusoo damaashaaday. Waa wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo wasiir ganacsiga. Waa nin aan waxba la gagabanin. Insha Allah waxaan malay gaashaandhigga gebi ahaanba waxaa la qori doonaa ciidamada xaafadiisa, talisku ciidanka xaafadiisa noqon doonaan.
Bal asaga Xasan si ay ugu heshiiyaan taliyaha guud ee ciidanka arkayna, maadaama ninkan aaminsan yahay wax walba nin walba reerkiisa inuu ka dhigto oo wax la wada lahayn, waxana uu awood qaybsi ku yimid. Xamsa ficnaad intaa inuu garto. Xamse hadduu dhihi ra-iisul wasaaraan ahay, wax kastoo magacaabo ani xafiiskayga hoos taga beeshayda ayaan ka dhigi lahaa, guul bay ahaan lahayd. Wax yar baa kufaysan haw adoon wax kale u fahmaynin. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaysta yahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu qabiil ku shaqeeyo ayuu aaminsan yahay. Dee waa artay jihaan iyo heblaa kan iyo heblaa kanta loo wado, dhammaantood shaqooyinka dalka ay la wareegeen, asna saasuu aaminsan yahay. Xamse unbaa garan waayey oo reerkiisu ay ku qatan yihiin meesha. Ummadda kaleo dhan way dharagtay, way qadaysaa, way qureecataa, way cashaysaa, laakiin Xamse reerkiisu mana qureecdaan, mana qadeeyaan, mana casheeyaan, sababtoo tahay ma matalaba. Marka ninkan wasiirka loo magacaabo gaashaandhigga soo dhawow ayaan leenahay, welcome wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kusoo dhawaan leenahay. Waad mahadsantiid. Aynu u guda galno warkeeni. Ninkaasaan ku yar fogaano, waan usoo laaban doonaa qudhigiisa. Ee gobolka Tigray xaaladdu way cakiran tahay. Gobolka Tigray waxay sameeyeen ciidamada TDF gobolka Raaya ayay ku duulaan. Deegaano badan oo gobolka Raaya xabadda ayaa laga maqlayaa. Yaa dagaalamaya? Waxaa dagaalamaya ciidamada Tigray ee TDF ta loo yaqaano oo raba inay gacanta ku dhigaan gobolkooda guud ahaanba, iyo maleeshiya halkaasi hore loogu sameeyey oo Raaya ka dhadhaaqa. Ugu yaraan lix magaalo kale ayaa laga qabsaday. Ciidamada Tigraygu deegaano hor ayay isku fidiyeen, guulo waaweyn ayayna halkaasi ka gaadheen. Waxayna sheegeen dagaalka inay sii wadayaan ilaa ay isku furaan guud ahaanba gobollada deegaanka Tigray. Ciidamada Eritriyaanka dhulkaasi ku sugan Tigrayga xabad kuma ridayaan. Heshiis qaran ayaa ka dhexeeya oo cadowgoodu inuu Abiy oo keliya yahay. Heshiis qaran ayaa ka dhexeeya oo ahaa inuu cadowgoodu Abiy oo keliya yahay, cidda lala dagaalamayo inay Abiy oo keliya ah tahay, laakiin cid kastoo taabacsan Abiy Axmed xabaddu way ku dhacaysaa, wayna karaysaa. Abiy Axmed asna xaaladdu way ku cakirantahay. Ra-iisul wasaaraha waagii beriya gobolka dhacba ribood baa la keenaa. Waxaa lagu wargeliyey in ciidamada Etoobiya maanta aynu u barbardhigi karin TPLF iyo Eritrea oo isku mowqifa. Haddaad xabad ku ridan in Addis Ababa la isku wareysanayo. Ciidamadii dowladda ee la geeyey gobolka Canfarta hakad baa la geliyey, qulqulkii badnaa waa istaagay. Kuwii halkaa jooga markay gaajo iyo macluul ku dhacday iyo dhulgariir wax loo kala garan waayey, nin walba meesha hortiisu ku booday, way kala baxsadeen. 50,000 baa la geeyey, labaatameeye waa lala ayaa hadda 20,000 ku dhow. Qaybi dib bay u noqdeen baa laleey, qayb gobolka Axmaarada iska aadeen, qayb way baxsadeen, qayb dharkayba dhigteen, qoryiba gateen baa laleeyahay. Hawl adag ayaa iyadan halkaasi ka taagan. Abiy Axmed la tashiyo waaweyn ayuu sameynayaa. Kooxo Tigray ah oo Getaajo ka mid yahay iyo wasiirka hore gaashaandhigga iyo madaxda dowlad deegaanada ayaa dhammaan la iskugu yeedhay oo lale war kursigii iyo xukunkii ma difaacanaa, maxaa talaa ugu cakiran? Eritrea ma u haysaan ciid la dagaalanta? TPLF ma u haysaan wax la dagaalama? Hoostaa laska wada fiirfiirinaya. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, waa niman taladu ku cakiran tahay, waa niman shacabkii taakula ka waayey, waa niman tii rabbina ka soo xidhantay, waa niman tusaale iyo wax lagu daydan aan lahayn. Xaaladdu cirkay joogtaa, fadhi aan loo kala kacaynin oo Abi uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, Awal Arba, Shimelis Abdisa, kii kale muxuu aha Arega Kebede iyo dhammaan madaxdii dowlad deegaanada ayaa loo yeedhay oo lagu wargelinayaa dalkani difaac buu u baahan yahay. Xaalka waa laisku soo galay. Sidoo kale qowmiyaddii Oromada yaa war la yaab la ku dhawaaqday. Qowmiyadda Oromada waxay taagan tahay Abiyow haddaad xabad ridoolaysa soo caydhsado, Addisababa la qabsado, annagana lagu habsado, adaa mas-uuliyadda qaadaya, laakiin naga daa jara ayaan bahashan maxay ahayd shinadan aad gargaraacayso, naga daa, Tigray haw dhaqaaqin, Axmaarada ka daa xabadda, iska xidho, iska moos geg, waxaa dhada halkaa iga jooga, kii soo dhaaqa daroor isu adeegso. Markay gaajoodaan, hadday isku filaansho gaadhaan ay dalkooda meeshay doonaan la aadaanna, dee inagu Oromiyaan la baxaynaa, haddayna kusoo dhaaqina kursiga innaga ku fadhinaba, laakiin maxaad cagahaada cadow ugu doonan kusoo raaclaysanaya? Marka Abiy xukunka ma ilaalisaa mise waa dagaalantaadi baa iskaga qasan? Howlo adag ayaana taagan. Xaaladda Addisababana way karkaraysaa.
Dagaal in la qaado ayayna qarka u saaran tahay. La tashiyadii ugu dambeeyay ayaa soconaya. Abiyow dagaalka gal ayaa laleeyahay, waa lagu qasbayaa dagaalka odayga, asna wuu ku cagajiidayaa, fashilka soo socdana ogyahay. Eritrea, Tigrayna diyaargarow weyn bay wadaan oo ciidan. Gantaalada ayaa meel kasta lagu rakibay, lidka diyaaradaha ayaa la rakibay, kuwa lugta ayaa la dhaqaajiyey, xaalku cirka ayuu jiraa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka qaadis iyo isku shaandhayn buu sameeyey. Ninkaad arkayseen ahaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaaniga oo wasiirka hore ganacsiga. Waa ninkii yidhi reerkayga cidaan uma shaqeynay hawshu aada TikTok waa la diray. Wasiirka waxaa loo diray dekadaha iyo gaadiidka ayaa loo diray iyo badda. Hawshuna cirkaasi u jirta. Sii sheergaray baraag meel fogna gaarsiiya. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doonana, sidaa ay nabadgelyo.